Fadhigii 28aad ee shirka golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxa uu ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Qodobada maanta lagaga hadlayeyna kalfadhiga golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa warbixinta amniga iyo xasiloonnida dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdulla Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu golaha wasiirada u sheegay in guud ahaanba amniga qaranka Somaliland uu sugan yahay, isla markaana aanay jirin buudhi wax qalalaasa ama xasiloonni darraa marka laga reebo faldembiyeedada maalinlaha ah ee ka dhaca bulshada. Warbixinta dhaqaalaha dalka waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaal badan oo ay wasaaraddu gelisay kadib howlaha ururinta qaranku ay socdaan sidii loogu tala galay. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay xagga maaraynta iyo maamulka deeqaha dibadda, wasaaraddu iyadoo ka duulaysa wanaajinta xidhiidhka qaadhaanbixiyayaasha waxa ay xoojisay aqoonta shaqaalaha xafiisyada xisaabaadka deeqaha dibadda. Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay inay wasaaraddu ku guulaysatay xoojinta xidhiidhka iyo macaamilka Baanka Adduunka. Sidoo kalena wasaaraddu waxa ay diyaarisay jadwalka diyaarinta miisaaniyadda 2026, dhammaanba warbixinta saldhigga u ah diyaarinteeda. Warbixinta guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha waxaa ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha gurmadka abaaraha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, isaga oo sheegay in guddi ahaan ay maanta yeesheen kulankii koowaad. Kulankaasi waxa ay guddida heer qaran kaga arrinsanayeen iskudubaridka iyo gaadhsiinta gargaarka degdega ah sida biyaha, cuntooyinka iyo daawooyinka bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay taabteen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa kale oo golaha u sheegay in kulankaasi xubnaha guddigu ay kaga wada hadleen dhammaystirka qaab dhismeedka guddida heer qaran ee gurmadka abaaruhu, saamaynta guddiyada gurmadka abaaraha ee heer gobol iyo heer degmo ee gobollada dalka oo dhan, si loola socdo buu yidhi xogaha maalinlaha ah ee xaaladda abaaraha dalka oo dhan. Guddidu waxa ay baaq u direen qayladhaana beesha caalamka, hay-adaha UN-ka, kuwa samafalka, deeqbixiyayaasha, dalalka ay Somaliland saaxiibka la tahay in abaartaasi loogu soo gurmado, islamarkaana wax lagala qabto sidii dadka jilicsan loogu gurman lahaa. Xeerka adeegga kaalmo sharci waxaa si wada jira uga warbixiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Yoonis Axmed Yoonis iyo garyaqaanka guud ee xukuumadda Mudane Cali Baashe Maxamed. Wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis waxa uu golaha u sheegay qabyo qoraalka mashruuca ay wasaaraddu gelisay dadaallo badan, maadaama uu kor u qaadayo buu yidhi helitaanka cadaaladda ee muwaadiniinta. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in adeegga kaalmo sharci uu ka mid yahay ballanqaadyadii ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay u samaysay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xilligii ololaha. Wasiirka cadaaladdu waxa uu sheegay in xeerka ay saldhig u yihiin mabaadi'da shanta ah ee kala ah shareecadda Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 28aad farqadiisa labaad, heshiisyada caalamiga ah ee daryeelka sharci ee dalka dadka nugul, ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda bini'aadamka, ixtiraamka iyo ku dhaqanka sharciga. Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xubnaha golaha wasiirada faray in wasaarad waliba ay soo gudbiso waxqabadka 6dii bilood ee ina dhaafay, isagoo madaxweynaha Somalilandna uu uga mahad celiyey wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ku bogaadiyey soo gudbinta waxqabadka 6dii bilood ee ugu horreeyey. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciige Dayr.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.